ربنا ارحم شيخنا داود حاوي الكرم.
أرجو بها لله يا ربي رضاك والنعم.
كان عفيفا صالحا برا فليس متهم.
له فضائل كثيرة كأشعر القنم.
Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu uga mahad celinaynaa inagu kulmiyey ziyaarada sheekheenii caalimka ahaa, alcaalim alrabbaani waalcallaama addaaciyatu ila Allah, almacruuf bishaykh Daawuud Culusow Cubayd. Alxamdu lilaah, Ilaahay quluubteenna iyo xubnaheenna kusoo dhaqdhaqaajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Waa kulan diineed, waa majmac iyo kulan khayr ah oo lagu xasuusanayo weli ka mida weliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dunidan soo martay, gaar ahaan Soomaaliya, culimmadii rabbaaniyiinta ahaa ee dacwada iyo khayrka iyo diinta ku faafisay waddankan Soomaaliya. Xasuus loo dhigayo sheekheenna caalimka ah Ilaahay inagu kulmiyey ayaan u mahad celinaynaa dhammaanteen. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waxaa jira addoommo uu ka dhex doortay ee awliyaa uraxmaan ah, ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi iyo murugo Ilaahay dushooda ma uusan yeelin. Owliyadaasina waxay iska leeyihiin lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunyada inta ay joogaan oo ay nool yihiinna dunidan dhexdeeda waxay ku leeyihiin bishaaro, aakhirana waxay ku leeyihiin bishaaro. Marka waa sucadaa fi dunya waalaakhira, waa dad sucadaa ah oo adduunya aakhiraba Ilaahay liibaan uu ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah sacaadada dadka awliyaa uraxmaan majaamicdan khayrkan oo kale ayaa ka mid ah sacaadada iyo liibaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu ku siiyey, liannahu intan oo khalqi ah oo aannu arkayno oo xaafado kala fogfog isaga yimid, waxa kulmiyey waxa weeye waa maxabatu hada alcaalim waalwaliy alrabbaani ashaykh Daawuud Culusow Cubayd. Iyadoo qof loo gacan haatiyey iyo qof la soo khasbay iyo qof qarash maaddo la siiyey oo la yidhi sheekhaa ziyaaro lacagtaasaa lagu siina aysan jirin.
Sheekhayna Sheekh Daa'uud calayhi raxmatullaah axwaashiisa iyo howlihiisu ku dhammaamayaan hal waqti iyo hal galab iyo saacado kooban, li'annahu wuxuu ahaa axad u dhikanma kumanaal qofood xagga khayrka, xagga nashrinta diinta Islaamka, xagga wax uqabashada dadka nooc walba, hadday tahay diin iyo haddii ay tahay adduunyaba. Sidiiba culimmadu horay ay noogu sheegtay, sheekhiisii Sheekh Cali Maye markii uu diray, waxuu u diray inuu meeshii uu ka yimid baahidii cilmi ee ka jirtay, baahidii diimeed ee ka jirtay sheekhu uu baabi'iyo. Ilaahayna waa ku guuleeyey subxaanahu wa tacaalaa. Wax badan uu qabtay, Dugsiyo qur'aan uu furay oo uu ku bilaabay Macallin Cuthmaan Kulmiye oo rafiiqiisii ahaa Sheekh Cali Maye uu ku daray. Dugsigiisiyaa laga aflaxay, dugsiyaalo badan ayuu ooday, waa laga aflaxay. Asaguna wuxuu u fadhiistay darsadii cilmiga. Ummad badan ayaa cilmi ka baratay oo ka aflaxday, oo ay ka mid yihiin laba nimoo uu u yahay sheekhu adeer, oo midna la yidhaahda Sheekh Cuthmaan Axmed, midna la yidhaahda Sheekh Moxamed Axmed, oo labadaba sheekhu adeer uu u yahay, Axmed Culusow ou dhalay. Waxay ka mid ahaayeen dadka sheekha ka aflaxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu ka siiyey, iyo dad kaloo ka sii badan intaaba. Sheekhu marka darsadii cilmigana sidaasou u waday, tii Qur'aanka Kariimkana waa waday, tii kala xukunka dadka iyo kala saarka khusuumaadkoodana waxaa uga mas'uul ahaa Xaaji Cumar Maxamed Muudey oo loo yaqiinay Sheekh Cumar Gargaduud loo yaqiinay. Sheekhaasa wuxuu ahaa qaadi oo ka ah nawaaxigaas qaadi ka ah. Marka howlihii dadku u baahnaay oo dhan waa geeyey eeriyadii sheekhu. Ilaahay khayr badan ha uga jaaziyo xaggayna iyo muslimiintaba. Sheekha xaggii waxqabadka waa sidaas, xaggii Alla kacabsiga iyo taqwada sideedii ayuu u watay. Mar walbaba wuxuu ku mashquulsanaa daacada iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
أيها الإخوة الكرام، نحن اليوم في الذكرى المئوية الأولى من وفاة الشيخ الإمام العالم العلامة الشيخ داود علسو عبيد رحمه الله تعالى، أحد علماء الصومال البارزين والدعاة المشهورين. ولد الشيخ رحمه الله تعالى عام 1279 من الهجرة النبوية عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليمات. حبب إلى الشيخ في ريعان شبابه العلم الشريف، فاستأذن أهله وأقاربه في الرحلة إلى طلب العلم، وبعد رفض دام عدة سنوات أذن للشيخ في السفر إلى طلب العلم وهو في 20 من عمره. استغرقت رحلة الشيخ 10 سنوات، استهلها بإتمام حفظ القرآن الكريم، ثم أخذ بعض المتون العلمية من بعض المشايخ حتى انتهى به المطاف إلى حلقة الإمام العالم الرباني الشيخ علي مي المعروف بالمصباح في مدينة مركا، مركز إقليم شبيل السفلى. وكان الشيخ علي مي من كبار علماء الشريعة في عصره، ومن أقطاب الطريقة الإدريسية وناشريها في الصومال. لازم الشيخ داود حلقة شيخه وتلقى دروسه في شتى فنون العلم حتى تأهل للتدريس وإرشاد المريدين. وبعد ذلك أذن له شيخه في العودة إلى منطقة أهله لنشر العلم والطريقة، وبعث معه القاضي الحاج عمر قرقدود ومعلم عثمان كلمية ليساعداه في جهوده التعليمية والدعوية. وقد أسس الشيخ رحمه الله تعالى مدينة مريك المطلة على المحيط الهندي بإشارة من شيخه الشيخ علي مي، وتصدى لتعليم الناس أمور دينهم ومحاربة الجهل الذي تفشى في تلك المنطقة.
وقد أثمرت جهوده رحمه الله تعالى.
Allaha aqbalo wixii khayraho meeshaan ka dhacay. Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay ha aqbalo. Inta kasoo qayb gashay iyo inta jeclaad inay kasoo qayb galaan, dembigooda Allaha dhaafo, dembi waalidkooda Allaha dhaafo, mashaaikhdooda macalimiintooda dembigoodii Allaha dhaafo, intoodii dhimatay Allaha u raxmado, intooda noolna Allaha ciseeyo. Sheekheena akhwaanka siyaarta kasoo qayb galay, siyaarta Sheekh Daa'uud, muraadkoodii Allaha sahlo, dembigoodii Allaha dhaafo, cumrigooda Allaha dheereeyo, ceeshkooda xalaal waasaca Allaha ka dhigo, dad badan oo naafica Allaha siiyo, deeq badan oo xalaalaho Allaha siiyo, danahoodoo dhan Allaha gaarsiiyo. Ilaaha daa'im ahaan barinaye, waqtiga haddii oo galana towxiidka Allaha ku khatimo, kulligeenna Allah nagu khatimo. Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaantooda towxiidka Allah ku khatimo. Beledkana ma xasilnee Allaha noo dejiyo, col Allaha naga koriyo, kuwa iskhilaafaya towfiiq Allaha siiyo, duulka kheerka ku jiro Ilaaha yaqaani hoggaanka Allaha noogu dhiibo. Ilaaha aqbal, Allaha ajiibo.
ربنا ارحم شيخنا داود حاوي الكرم.
أرجو بيا لله يا ربي رضاك والنعم.
كان عفيفا صالحا برا فليس.